Bal xaggay ka dagaalameen iyo cidday la dagaalameen iyo inta abalmuudka iyo dhegaysanaader iyo inta saacadood inta armuud galde ilaan aniguba eeg waa faani karaaye, miskiin baa tahe.
Aad iyo aad. Meesha kaana waa siinaynaa inaan Faanaya.
Waxa wey reerkiina oo dhan baan dagaalaminayo, maxaad makaildheeraad ka hadlaysa? War makaahiil oo dhan baa cararay intay shuuro ridqadeen, saaxib. Runtaa haynu isku sheegno. Waxa weeye in adeerow halkaad ka dagaalantay sheeg. Booramo keliya te imise saacadood baad SNM hor joogtay? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka SNM Boorame ka hor joogay hadday 6 saacadood oo qura la dagaalameen, waryaa waad faani kartaa inankaaga yara miskiinkow. Dhammaantiin isku wada gee. Waxa weeye waa rag baa ishor fadhiyay meesha dhulka Gadabuursi leeyahay een lagu soo duulin een la qabsan. Inaadeer waa xeebta weeye, caddaynteedii iyo waxa weeye referenskii iyo wixii oo dhanna waa yaallaa.
Awey dooxii?
Ha Marka dooxeedey maxaad ka hadli
Durdurkii caad aawey? Durdurkii caad aawey, fadkow?
Warcaadda dowladaanu isku haynaa, weliba adu aad dabadhilif u tahaye. Damuudgal saaxib, caadda iyo waxa weeye Ciise iyo waxaan oo dhanba marka laysku soo wada geeyo, annagu niman baanu isku haysanaa dhulka. Baladeeg.
Sultan, Maxay ridqadeen baa tiri? Maxay ridqadeen? Waad igu qoslisay.
Calaa hal waxaan ku sheegaynaa un dhulkaa la haysta laftiisa inaanaan ku faraxsanayn.
Ku soco. Farxanow, lejan baa tahay, ku soco.
Inaanaan ku faraxsanayn.
Amiiro.
Ayuun baan kuu sheegaynaa dhulkaa la haysta lafteeda
Finaadeer waa laga dambeeya ama ku shaqaynaynaa inagu taariikhda Gadabuursi ee qoran. Horta qofka agagaska ma taqaanaa in gumeedku uma ogolo tolkii libinta, yani Gadabuursiga kiisa labkaa iyo kiisa dhidiga ahaa waa la yaqaanaa. Ina waa in waxa weeye maxasa Gadabuursiga, ina waa nin kiisa ninkaa iyo kiisa naagga waa la kala yaqaanaa. Gadabuursiga kiisa ninkaa in la tilmaamo hadda la rabo waynu isku qiri doonaa. Qolo kasta oo waxa weeye dabka ku jirtana waa tilmaami doonaa. Abwaan Shakaal, historyga beesha Gadabuursi
Ugaas, inagu tarkeen tartan kulama jiro, innaga cadow kalaa inoo muuqda, kulama jiro.
War heede. War ma war anigu Anigu waxaan la yaabanahay.
War heedhe baliidhi, war Mustafa Balbuud war yo Mustafa. War hadalla naga gartay.
Bal waxaan siinaynaa ninka Shakaal.
Anigu waxaan la yaabanahay.
Inaadan ii dhiiba inaadan Mustafa yarkaadi waa kuu dhiibay ina Cabdo sugde.
Haye, qaadayn adeer.
Wareedhaha sidaad u sheekaynaysani waa si wanaagsan, laakiin ilmaada reyaalow anuunbaa waxtarada ka daaya. Anigu niman yahow waa kow iyo laba iyo saddex
Inaadeer u sheego dhegtooda ku rid waxa saxda.
iyo Afar reeroodba libin weyn baanu hayaa. Waxa kalena waxaliya waxaanu hayaa aanu ma aqaani. I don't even know, wallahi alcadiim, hadday dhinteen iyo haddaanay dhiman mayane. Afar aag raggii ka dagaalamay taariikhdaa qortay. Galbeedka ilmaadareyaal laba aag baynu kulahayn. Aag dhinacan oo ahaa Xariirad iyo dhinacan Bololeed iyo dhankaa hoose ee Xalimaale, Dudub baa ugu awood weynaa wixii ka dagaalamay. Habar Celeed way ku jirtay, laakiin waa lagaga magac weynaa. Xaqiiqa la rabaa, soo maaha? Dagaaladii
Halkaa waxaad ka tilmaantaa Gadabursiga gurmadka galay halkaas.
Haynadeer.
Haddana gurmad bay raadinayaan, daawo.
Caadi inaad mushkilad ma Focus gareeyo dadka lama focus gareeyo.
Ii kaadi mayane. Dagaaladii galbeedka fog.
Dudub yaa u tegay, inaadeer?
Galbeedka fog ee City, ee meesha imika City loo yaqaano, dagaaladii ka dhacayna, ilma adeerayaalow, nimanka libinta qaatay waa nimanka Makaldheere la yidhaah.
Waa kaa geesinimada haddaba dee.
Cadka labaadna nimanka qaatay waa nimanka Cabdaliya la yidhaahda Celi. Xaqiiqada lagama tegay, ilma adeerayaal. Waxaan garanayaa Gabalaax ciidankuu wataan garanayaa. Waxaan garanayaa ciidankii uu Baloloo watay. Waxaan garanayaa Colbaris ciidankuu watay. Mujaahidiintii galbeedka ay ahaayeen. Dagaalada halkaa ka dhacay, aniga ree abtigay waa reer Muuse. Uqsimu billaahi alcadiim, degaanadoodii maanta meel la doon doona baa la yidhaah, meel la haad weynaa la yidhaah, meel la reeraha agoontaa la yidhaah. Waktigii 1989kii Boson Weyne, Busumbus iyo Daleeda Faarax Waaleed baa la kala odhan jiray. Reer abtigay oo reer Xasan Gadiidshaa deganaa. Waxaa la diiday inuu noolaado.
Wiilka qaangaadhka ah iyo 50 jirka inta u dhaxaysa waa la waybgareeyey. Warwar ma haysaan. Haad weynaa loo bixiyey. Waa cadkii Ciisuhu halkuu ku qurmay weeye. Doon doonaa loo bixiyo, Yuusuf buu ahaa oo ciidan oo Makayldheera u badan yahay la socday, reer Maxamuud Yuunis ah, oo madaxu ku soo dhaqaaqay Yuusuf Yare, oo sabankii intuu galbeed u jeediyey. Taariikhdii baa dib u qorantay. Bilow Ciise Badgel badhna buur ku hallow oo bulaalow labadeennani bandhaxaad ku hadhnay. Rooblaaftee baa laynooga sheegay. Taariikhdana waxay xustay inuu qoronkii sabankii qaatay oo isaga oo la joogsaday meel tuura ayaa la yidhi, "Waryaad ku ridaysaa? Ciiseba dhulkama jooge." "Doon doona," buu yidhi. Wallaahiya ha doon doonto buu yidhi. Uu riday. Doon doonaa maanta degaankii la yidhaah. Waxani waa true history, uqsimu billahi alcadiim. Waa tii Ilaahay qabriga igu cadaabaa inaana been sheegin.
Waa dhab, way qoran tahay, waa saasa saxa.
Ka kaalay labadaa aag ee galbeedku labadaasay ahaayeen. Aag baa Siilac ka furnaa, been weeye, huf. Gurmad baa tegi jiray, SNM baa halkaa loogu galay, waa lagula dagaalamay, laakiin aag joogto oo halkaa ka furnaa. War labadaasuu Ciise nagula dagaalamay, labadaana uu ku jabay, dhul iyo hantina waa lagaga qaaday.
Shakaalo, su'aal baan ku weydiinaya.
Dee su'aal ma aha dee, maanaa gaadhayba.
Ma su'aal baa ka may wadaa hawshaada.
Maya, aan soo dhiga dee, sug Mustafa.
May miiga adaa leba dee, anu su'aal baan kuwa weydiinaya, su'aal keliya. Makaldheere goormuu usoo gurmaday dagaaladii ee Isaaq lala galay? Bal
Waar waa la gurmaday, waa la gurmaday, oo wallaahi waa la gurmaday, oo bilaahi waa la gurmaday, oo meel walba waa loo gurmaday, oo reer Nuurku anaa xay ka ahaa oo wiil yar ahaaniyow, iyaga oo dhar wanaagsan nagu soo maray, oo 100 nin ka badan oo reer Nuura oo goor cadceedu dhacaysa dhinacan dhinaca u socday, dhinaca Harawo noo dhaafay. Yaraan yaraa, war maxay doonayaan baan idhi. Dagaalkii galbeedkii gurmad ku yihiin baa la yidhi. Kuwaan anigu dhex joogay gurmad diyaadeer.
Bariga, bariga, Barigaa sheegaya.
Kuwaan anigu dhex joogay een ka dhashay dee gurmad anigu kuma arag. Halkaa dee markuu reer Nuurku gurmanayu dhex maraya iyaga. Waan yaraa, sawiradan oo dhan madaxaygay ka buuxaan. Haddaad xaqiiqa doonaysid, Jibriil Yoonis oo dhan nimankaa Dudub Cismaan baa dagaal ka galay.
Xataa Carare Nuur sow kuma dhiman Makaldheeruhu?
Wax dagaaloo la yaqaan. Maxay ugu dhiman waayeen? Gadabursiga waaba dadka isku dhimanayaba iyagay ahaayeen baa ku Waayo,
Dee mid dee qofkii dir lahay ugu dhiman karaa, ma qofkii dir lahay ku dhintaa la xisaabsanaya?
Inaar ii kaadi Mustafa, dee Mustafa de ka daadi halkaa. War gurmadka lama gurman jirin haddaana idinka dhaxayn.
Shakaalow, raggii Jonis Cismaan ee ilaa iyo Ceelsheekh ilaa iyo Siilac ku dhinteed adu qaarkood taqaanaaye, ma kibir baa laayay markaa?
Inaad ii kaadi dee, adigu dee adigu waxaad wadaa. Inaar waan ogahay u kaadi maya reer baan ka hadlayaa. Maya, hasaawiyow, reer Axmed baa ku dhintay dila oo difaacayay, laakiin waxaan ka hadlayaa
Inaad haddaan kudhaa Shakaalow.
Daniyo hedhe lama sheekaysan karaba.
Dee nafahani oo adiguna tahay su-aasha keliya noogu dar.
Meel baad wax ku wadaa, kuma wadi karaysa.
Waxbaan munaafaqadaynanaaye dee
Maya, dhegeyso. Haddii aan ku idhaa balaamo, haddii aan ku idhaa nin basanayaa dagaalkii Faransiiska iyo Jarmalka, Faransiiska uu weliyo ku dhintay Baariis, ma basanayaa dagaalantay markaa?
Inaadeero, taarikh baan ka warram Mustafa u yaqaan.
Haye, haye.
Inaadeer Mustafow, anigu waxaan ka hadlayaa hasaawiyow, reerkeenna Yoonis Cusmaan inta uu Dudub Cusmaan u yimid, maad adigu ogeyd Bariis baa lagugu siinaya cananiido Borama. Intuu Harawo yimid Dudub Cismaan ayuu yidhi, "War gurmad haddaan Yoonis Cusmaan oo anuu Dudub Cismaana kaa waayey, kaale ee dumarkun dumaala." Ninka hadalkaa lahaa maa taqaana? Waa taariikhe. Waxaan ka hadlaynaa reer intuu meel fadhiistay go'aan dagaal qaatay oo madaxa intuu ragga iyo dunyaba tiriyey dhaqaaqay oo aag fadhiistay. Dee maynaan lahayn, laakiin geesi wuu dhalan jiray dhiidhiyo oo de meel ku gurmadaa de waa la helaya, badweyn baynu nahay. Laakiin tala reereed oo intaan shirnay quri aan qaadanoon aag banaysanay oon dhul dhacnay de ma dhicin in adeer. Xaqiiqa la rabaa haddee Xaabuda Gaaloon anigu ka dhashay ayaa banka Wajaale difaacaysa ku dhimatoon wada aqaanaa anigu. Grinof baa ka mid ahaa.
Adna kuwaa naga yimid.
Mawliid baa ka mid ahaa. Waa shaksiyaad lama tirsado. Waxa war waxaa lama tirsado. Inarikaadiya Mustafe, waxaan u gudbaynaa dagaaladii bariga, dagaalada bariga, dagaalada bariga, dagaalada lagu riiqmay. Halkan galbeedka rag adag baa ka dagaalamayay, waxay ka adag yihiinna way la dagaalamayeen. Waayo Ciise dee waan ka adagnahay, inama hor joogsan karo. They can never face, inama hor joogsan karaan in abiidabadii. Waa xaqiiqo weeye. Gadabuursigu wuxuu ka adag yahay Ciisaa jira.
Waa run wey. Horta Shakaalow, ninkani Farxaan.
Hadday dhegeyso Mustafa, laakiin nimankan bariga.
War War waxaad ii sheegtaa Farxaan wixii uu ka ahaa Makeeldheera maxay ahayd?
Nimanka bariga inaad Imika fadku muxuu watay, Mustafaw?
Waar ii sheeg ninkani Farxaan qol wixii uu ka ahaa Makeeldheera.
B buu watay dee, soo maha?
Waar maya, Farxaan ka naan saarani wixii uu Makeeldheera ka sii ahaa maxay ahayd qoladii
Inaad ereedha naga daayo dee, adiguna miya xaggad u socotaa inaad
Tahay qoladii yareed ii sheeg, ii sheeg qoladii yareed maxay ahayd?
War in adeerow, nimankii Bahabar Muusaan galaynaa hawshooda
May.
Reer Galabdiish.
iyo reer Nuurkiina.
May, qola yaroo kaloo naqan weeyaan ebera, ii sheeg qoladii yareed.
Cabdi Abubakar.
Farxaan.
Shakaal.
Haa, Cabdi Abubakar, haa.
Shakaal soo dhamaystiran.
Wareedha, Cabdi Abukar maxaa ku geeyey? Waa meel hoose.